Qur-aanka Kariimka oo ah qowlkii Eebe waxaa loo soo dejiyey si aynu uga baxno mugdiyada uguna baxno nuurka, iftiinka iyo hanuunka. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa marka laga yimaado akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa, waxa uu dadka muslimiinta ka mudan yahay ilaalin iyo daryeel. Waxaase xusid mudan in la sheego in nuqullo ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka mararka qaarkood laga soo dhex helo meelo aan ku habboonayn isagoo ku dayacan, waana sababta inta badan ay u samaysmeen ururo ama xarumo u dhaqdhaqaaqa daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo inta badan ka dhisan gobollada Somaliland. Xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama oo aan dhowaan booqday, waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah xarun qaar ka mid a culimmada magaaladaasi ay sameeyeen oo shaqadeedu tahay dayactirka iyo daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka, oo ay sheegeen in ay ururiyaan kutubta duugowday iyo mararka qaarkood kutubta ku dayacan meelaha aan habboonayn, kuwaasi oo ay dib u habeeyaan, cusboonaysiiyaan, kadibna u kala diraan meelaha aadka looga baahan yahay sida masaajidada, madrasadaha, tuulooyinka iyo degmooyinka ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee gobollada galbeedka Somaliland oo ay ka howlgalaan. Xaruntan oo lagu magacaabay Hiil Qur'aan waxaa guddoomiye ka ah Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed. Waxaan wax ka weydiiyey sida ay ku bilaabantay asaaska xaruntan iyo waxa sababta u ahaa.
Runtii xaruntan Hiil Qur'aan waxaa la aasaasay 2013-kii. Sababtii aan u aasaasanay waxay ahayd taasi indhihiina aad kusoo aragteen ee ka muuqata kitaabka googi'iisa iyo dayacnaantiisa. Waa dareemi kartaa shay kasta oo markaa meel fiican la dhigay iyo shay meel aan ku habboonayn la dhigay inta udhaxaysa waa dareemi kartaa. Marka xaruntaasi asaaskeeda wuxuu ahaa 2013. Runtii xaruntaas inaan aasaasnay waxaa nagu dhaliyey markii aanu aragnay kitaabka Qur-aanka Kariimka isagoo dayacan oo waxa weeyaan googo-an oo meel kastaba yaalla. Markii aanu aragnay baa waxaanu isweydiinay maxaa xala sidan haddii lagu sii jiro, dee dembi weyn baa markaa ka dhalanaya, bulshadiina qofba meel buu ku mashquulay. Waxaanu go'aansanay markaa inaan barnaamijkan aanu aasaasno oonu bilowno. Waxaanu ku bilownay markaa guri kiraa oo isniri marka waxay ku habboon tahay in guriga kirada markaa aynu ku bilowno, iyadoo markaa gaadiidna uu noo ahaa gaadiidka aanu karaysanayno oo markay kasoo wareegaan maxaa la dhahdaa bishiiba hal mar iyo laba jeer baanu karaysan jirnay. Taasoo caqabad badan weliba nagu haysay oo markaan gaadhiga soo karaysano dee mishaarkaanu qaadanayna aanu madaarista ka qaadanayna oo iska koobnaayo masaariifta xaafadaha kuma filayn. Haddana way suurtogeli weyday inaanu markaa intaan ku adkaysano. Waxaan isnidhi waa inaynu gaari karaysano. Gaariga markaanu karaysano waxaa laga yaabaa markaana laba sakadood anagoo ka wareegin inuu gaariga haddana buuxsamo.
Sheekh Jamaal ayaa intaasi ku daray in xaruntoodu ay ka howlgasho dhammaan gobollada galbeedka Somaliland kana soo ururiso kutubta duugoobay. Waxau sheegay in tan iyo muddadii ay shaqaynayeen ay ku guulaysteen inay dayactir ku sameeyaan in ka badan 13,000 oo masxaf.
Horta deegaanadaanu kasoo ururnay waa Somaliland o dhan markaa laga reebo goboladaasi koonfureed laga reebo. Waxyaaba haddana waanu kasoo ururnay lanooga keeno waxaa ka mid a waa gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Goobahaasi markaa laga keenayo waxaa kaaga imanaya kutub markaa kala duwan. Kutubtaasi aan kuugu daree markaa lasoo dirayana anagu lacag kama qaadno, markaan dib u habaynan u celinaynana lacag kama qaadno. Marka xarunta loogu keeno waxaan u samaynaa marka waan kala saarnaa intii samaysmaysa, waa se haddaad soo aragteenoo intii samaysmaysa marka waxa wey halkaasaanu geynaa goobta halkii lagu kala saarayo moogta. Marka intii aan samaysmayna store dhexaa jiro oo markaa inaan soo marin kaasaanu geynaa. Marka insha Allah halkaa wuxuu ku sugayaa haddii la samayn karo oo madbacaddu ay markaa awoodi karto inay samayso waan samaynaynaa, haddii kalena moofadii baa markaa lagu gubaya. Marka laga hadlayo runtii kutubta la dayactiray hadda waxay gaadhayaan ilaa dhowr iyo toban kun oo musxaf ay gaadhayaan, ilaa 13,500 oo musxaf inta markaa la dayactiray ee la qaybiyey. Qaybintana aan kugu daray waxa ugu dambeysay dowlad deegaanka Ethiopia waanu ka shaqaynaa, waanu geynaa kutubta. Door dhaweyd markaa Ramadaantii oo kale ilaa 3,500 oo musxaf baanu u dirnay oo kala duwan, markaa meelo kala duwan aanu u dirnay. 3,000 oo musxaf hal mar keliya hataanu ku wareejinay markaa maamulka ama xafiiska arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka. Kutubtaasi waxay iskugu jirtaa mararka qaarkood waxaa lagu keenaya hay'adaha islaamiga ku keenaya kutub cusub, waxaad markaas ku daraysaa kutubtii googonayd ee dib u habaysay iyo kutub cusub baad iskugu dheeli tiraysaa. Kutubta sanadkan baxday haddii aynu ka warano ilaa 9,000 oo musxaf waanu gaadhsiinay marka waxa weyn dowlad deegaankan Ethiopia. Waxaana kaloo sameynaa kitaabtii masaajidda markaanu kasoo qaadno iyo maraakista qur-aanka iyo xaafadaha. Inta ugu badan waxaanu ku celinaa masaajidda. Waxaan inaga baahi badan runtii waddankan aynu jaarka nahay ayaa inooga baahi badan marka la kitaabtii dib loo habeeyey ha la geeyo.
Daawadayaal, xarunta Hiil Qur-aan waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan. Qeybtan haatan aanu joognaa waa qeybta Marka magaalada iyo gobolka iyo deegaanada ay xaruntu ka shaqeyso kutubta ku dayacan laga soo qaado ama laga soo ururiyo, halkan baa la keenaa, kadib halkan baa lagu sii hagaajiyaa oo kitaabkii muxuu ahaa intii hagaagi karaysa lagu sii hagaajiyaa. Marka mid ka mid ah howlwadeennada xaruntan baan jeclahay inuu faahfaahin inaga siiyo ama inooga warramo bal qaabka ay qaybtani u shaqeyso. Marka Cabdillaahi Xuseen ayaa sharaxaad inaga siin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa sidaa uu sheegay, waa xarun ka mid a ama qayb ka mid a xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxifta Qur'aanka Kariimka. Magaalada iyo runtii gobollada galbeedka Somaliland oo dhan baanu ka soo ururinaa, kadibna halkanaa la keenaa. Meelo kaloo badanna runtii way jiraan oo istoodha ah oo kutubta lagu sii kala saaro. Halkan iminka kutubta aynu arkaynaay waxay iskugu jiraan runtii qayb aan dib loo isticmaali karin oo u baahan keliya in la asturo, iyo qayb kale oo iyadna waxa weeyaan markaa la samayn doono. Marka iminka kitaabka kolkaanu samaynayno waxa weeyaan kani waa jaldigii oo gaaran horta dib ayaanu samaynaynaa. Jaldigii markuu kitaab cusub noqdo ayaan haddana kitaabkii ku dhejinaynaa. Matalan iminka xaashadan oo kale waa xaasho cusub oo waxa weeyaan markaa lagu samaynayo, markaasaa kadib la isku geynayaa, kadib wuxuu noqonayaa qaabkan oo kale ayuu noqonayaa kitaab cusub oo wuxuu noqonayaa markaa adag oo runtii ka madbacaddu ay soo saartay ee waxa weeyaan markaa cusub ka adag. Kadibna waxaanu u gudbinaynaa meelaha looga baahan yahay, maraakista iyo masaajida iyo tuulooyinka ayaanu u sii gudbinaa.
Waxaanu kala kulannay qaar ka mid a bulshada magaalada Boorama oo iyagu kutub ay u baahan yihiin in loo dayactiro ama loo hagaajiyo halkan xarunta keenay. Mid ka mid a dadkaas baan doonaya inaan la kulmo, la hadlo, bal si aan wax uga weydiiyo dareenkeeda. Hooyo, soo dhawow, magacaaga?
Magacayda Khadishe Ibraahim Cabdalle.
Bal Khadiijo, iyo warran, halkan baynu ku kulannay, maxaa halkan u timi?
Hooyo, waxaan u imi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqo wanaagsan baad haysaan. Kutubtii dayacday, dayacnayd ee googo-aysay ee la tuurayey haddaad meel u samayseen, Ilaahay idinka jisaay siiyo. Anna kutubtaasaan sidaa, waxaan doonayaa in jaldi laygu sameeyo oo lay wanaajiyo, lay hagaajiyo.
Waan tahay.
Shaqo fiican baad haysaan, Ilaahay idinka jisaay siiyo.
Waayahay, bulshada iyaga maxaad olo leedahay? Wax laga yaabaa ka mid ah in
Bulshada waxaan leeyahay, wixii kutubeeda haysaane dayacan waa inaad xarunta keentaan. Maxay hayde, gacmo furan iyo qalbi furan baa laydinku soo dhaweynayaa.
Runtii kutubtani waa kutub hadda lainoo keenay. Bulshada ayaa dee kolley maalin walba way keenaan, saacad walba way keenaan, si kutubtaa googo-an ee xaafadaha ku dayacan runtii aanu dayactirno, aanu hagaajino insha Allahu tacaala, oo kitaab cusub uu noqdo oo waxa weeyaan markaa dib loo isticmaalo. Runtii waxa weeyaan markaanu soo ururinayno iyo markan aanu samaynayno iyo marka lanoo keenayo toona, runtii waxa weeyaan wax lacag haba yaraatee kama qaadno. Dhalinyarta guud ahaan ka shaqaysaana runtii dhammaan waa wada tabarucin Ilahi subxaana watacaala dartii iyo kitaabka Alle ayaa loo shaqaynaya.
Geesta kalena daawadayaal, haatan waxaan soo gaadhnay xarun cusub oo loo dhisayo xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasoo ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Boorama. Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed oo ah guddoomiyaha xaruntan ayaa bal jeclahay inuu faahfaahin ama tafaasiil naga siiyo xaruntan cusub iyo waxay tahay.
Waxaanu taagannahay waa dhismihii xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka iyo daryeelka kitaabta Qur'aanka Kariimka. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu doonaynaa markaa biidni Raxmaan goobtan waxaan ugu talagalnay kolleyta weyn ay noo muuqato dhammaanteedba in lagu daryeelo, lagu dayactiro kitaabka Qur'aanka Kariimka, annagoo runtii uga mahad celinayna bixintii dhulkan marka hore Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii Khayrlaas iyo Wasiir Khaliil uu sabab u ahaa inaynu markaa helno dhulka intan leeg. Wuxuu ka kooban yahay 30 30 buu ka kooban yahay. 30 30gaasna waxaanu ugu talagalnay dhammaantiiba in kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu daryeelo, lagu dayactiro.
Waan gartay. Marka ayaa hirgeliyey dhismaha xarunta?
Xarunta waxaa hirgeliyay dad muxsiniina. Waxaan runtii dhismaantan leegee meesha yaalla ma jirto cid ganacsiyo markaa kafaalo qaaday may jirin. Waa halkii doolar iyo boqol boqolkii doolar iyo waxyaabihii dadka muxsiniintii ay isku soo dardareen, qurbajoog iyo qolqoljoog intaba. Waxaan runtii dhismahani aad uu dhaqaaq badan u sameeyey oon uga mahad celinaynaa barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo runtii $25,000 ku darsaday si marka waxa weeyaan ay xaruntii dhaqaaq badan u samayso oo ay dhaqaaqdo.
Waa tahay. Inteen leeg buu markaa dhismuhu ka kooban yahay?
Waxuu ka kooban yahay 8 qol. Waxaan ugu talagalnay sideeddaa qol, waxaan ugu talagalnay laba saddex ka mid marka waxa weeyaan waa xafiisyadii, inta kale waxaan ugu talagalnay stoorkii, meeshii lagu kala saarayey, halkii lagu rasaynayey intaba. Marka waxa weeyaan waxaanu keennay hadda madbacad baanu keennay oo taala, weli maanaan, laakiin madbacaddaasi maanaan hirgelinino. Waxaan sugaynaa inta dhismahaas insha Allahu tacaala uu naga dhammaanayo.
Sidoo kale daawadayaal, iyadana waxaanu joognaa isla qayb kale oo ka mid ah xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama ee siiba dhismaha cusub ee loo hirgelinayo. Halkan waxaa loogu talagalay In lagu gubo kutubta intii aan dayactirmay. Markaa Sheekh Jamaal baa inooga sheekeyn doona bal qaybtan iyo waxay tahay.
Qaybtan hadday noo muuqataa runtii waa god. Waxay ka koobnaan doontaa markaa laba qaybood. Waa qayb waxaa loo sameynayaa qayb la saaro kitaabkii oo markuu gubatay iyo qayb laga soo saaro. Inta la gubayayna markaa waa intii markaa samaysmi weyday ee ama dilaac ku yimiday, amase waxa weeyaan si hadda khashinkoo kale aan kasoo gurnaa kutubta, ma ogtahay? Marka kitaabtaasoo kale si markaa halka aanu ugu gubno. Waxaa kaloo xarunta Hiil Qur'aan qaban doontaa oo kale iyaduna meesha taalla magaca Ilaahay subxaana watacaala meel kastuu ku qoran yahay, shay kastoo la arko lasoo qaado oo markaa meel aan munaasib ahayn yaalla in markaa waxa weeyaan aan runtii ku gubno, moofada ku gubno. Hadda dhawaan oo kale waxaanu soo ururinay calamaantii dadku dib u daadiyeen, qaar baabuurta lagu masaxay, qaybo kala duwan, ma ogtahay? Marka alxamdulillah, laakiin maanta insha Allah farxad weyn baa muuqata oo maadaama xarunta inta leeg loogu talagalay.
Ugu dambeyn, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in xarunta Hiil Qur'aan ay ku tiirsan tahay dad muxsiniina oo gacan ka geysta socodsiinta howlqabadkeeda shaqo, ayna weli u baahan yihiin joogtaynta taageeradaasi.
Runtii fariinta aan gudbinaya waxa weeye waa taad gudbin lahayd weeye, in la ilaaliyo kitaabka Ilahi subxana wa tacaala, in dayacnaanta laga ilaaliyo, in loo sameeyo guryaha kabadho loo sameeyo kitaabka Qur-aanka la saaro, mar alla markuu kitaabkaasi duugoobana in lanoo keeno oo markaa halkii xaruntii markaa Heel Qur'aan la keeno. Oo qofku markuu nala soo hadlo hal kitaab hadduu hayo annagaa u tagno ka soo qaadnaa. Marka idinkuna aad baa ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Gaadiidkaas runtii aad baan noo codsanaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa inay ka qayb qaadato.